Munaasabadan oo lagu xuseeyey 100 guuradii kasoo wareegtay halgankii Daraawiisheed ee uu hogaaminayay Allah ha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii kasoo qeyb galay munaasabadan, iyagoona ka sheekeeyey halgankii Daraawiisheed iyo weliba sidoo kale ahmiyaddii ay u lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga as-aasay halgamayaashii Daraawiiseed, sidaan anigu taariikhda ku hayo, balliga la yidhaahdo Qurmis ee Heegaale dhinaciisa waqooyi ka ah, Turwareen u dhexeeya Heegaale, halkaasa xarunta Daraawisheed laga as-aasay. Ninkii soo dhoweeyey ee gacan qabtay ee 100-ka qaalmood ugu yaboohay awowgay aniga aabbahay dhalay buu ahaa, oo markaa beesha reer Caligeeri qayb ka mid ah bahogaadeen Jilibe la yidhaahdo garaad u ahaa, boqortooye u ahaa. Cali Dhuux Aadan oo adeerkiisa in adeerkiisa yaa loo diray 100 qaalmood oo 100 nin lagu kala qoray. Qaalintaa keen baa la yidhi, iyadoo xadhig la wato qaalintii la doonayo. Oo maxay tahay buu yidhi. Sayidkaa la siinayaa baa la yidhi, boqorkii baa nagu soo amradoo sayidkaa la siinayaa. War sayid anigu macnihiisa garan maaye, ninku ma garaad baa buu yidhi. Waa xubinta ay ka asaasantay, Allah yaa raxmay, Cali Dhuux Aadan Xuseen iyo Sayid Maxamed Cabdille khilaafkoodu halku ka bilaabmay.
Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo. Taariikhda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciddii lahayd iyo meeshay ka askuntay iyo ciddii u halgantay iyo ciddii ku dhimatay iyo cidda maanta midhaheeda cunasaba waa la garanaya. Waxaa lagu halgamayaa maanta taariikhdii Daraawiisheed. Taariikhdii Daraawiisheed dadkii u dhintay ee u dhaawacmay ee u qaxay ee lagu billiqaystay ee ubadkiisii lagu raftayna maanta way ka qatan yihiin.
Dadkaas soo halgamay ee dhintay ee xabaalaha ku jira iyo taariikhdii in Cabdilla Xasan waxay ku dagaalamayeen caruurtiinna iyo dadka muslimka ah ee islaamka ah yaan gaalo laga dhigin.
Waxaan u odayaashu markay gaadhaan kollay meesha hadda anigu aan gaadhay inaan wax laga qaadan odayaasha, dhallinyarada gobolka ka soo jeeda ama gobollada ka soo jeeda. Marka waxaan lahaa Buuhoodle wuxuu u baahan yahay urur laga aas-aaso oo cusub oo dhallinyaro ah, oo ah kolley magacooda aan odhan lahaa Turxaansaarka Buuhoodle aan u bixiyo.
Iyo Daraawiishtii halgamaagii weynaayee caanka ahaa baynu ku dhex jiray oo halkan xafladdan laysugu yimi aynu ku maamuusayn. Ninka Rasiiq Saliiq la yidhaahdaa gebiyey, wuxuu yidhi: Daraawiishta qooqani markay nagu qalaadaysay, ma u qarinay maadhiin qacleh iyo qabaraan loo sheegin, ma u qubatay sida roobgu oo yaro qayoonayabu. Karsaliiq baa ku gabeeyey. Sayidkii waa ninkii yidhi: hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban, hooyaalo hooyaalo gabay, heella iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha uree hooda anigowley.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.